Buur weyn ayaa laba loo kala dhambalay oo la kala jeexay si dhabbo baabuurta ay marto looga sameeyo muddo dhowr bilood ah. Buuraha ayaa la sheegaa inay ku samaysmaan malaayiin sano, halkanse waxaa lagu burburiyey muddo bilo kooban ah, tiyo la adeegsanayo mishiinno waxqoda iyo qaraxyo waaweyn. Waa gobol iska dhan oo aadan ka helayn 3 fiid oo dhul ah oo siman, dhammaantiisna soo deg iyo fuul ah. 90% gobolka waxaa daboolay buuro iyo dhadhaabo waaweyn oo midiiba ay ku fadhido intii ay ishaadu ay qaban karto. 10-ka soo haray waa webiyo iyo togog ay biyuhu ay islaba rogayaan. Ma leh laami siman oo ay baabuurta ay marto. Lama dhisi kari waayine, dhulba ma leh, mana jiro bannaan wax laga dhiso. Kolka aad istidhaahdo magaalo ka tag oo mid kale u safar, ma sahlana oo waxbaa kaa raaci doona. Halka aynu maanta aynu ka laadlaadnaa waa buurihii gobolka Guizhou ee dalka Shiinaha. Dad ka tegay dibadda oo dalxiisayaala ayaa gobolka u bixiyey Switzerland of China. Waxaan isidhi buurafuulka ayaa tuuro u yeelay ilaa uu dhabarkii u gutay sidii ay ugu jireen soo deg iyo sii raac. Deegaankan waxaa intaasi u dheer inuu qani uu ku yahay taariikhda iyo dhaqanka uu dalka ilaashado, maxaa yeelay waa qadiimi. Muddo dheer ayaa dadka gobolku ay ka go'naayeen dadweynaha intiisa kale. Kolka ay alaabadooda ay iibgeynayaan iyo markaa ay waxyaabo ay u baahan yihiin ay ka soo iibsanayaan gobollada kale, waxbaa ka raaci jiray, muddo dheer ayayna ku qaadan jirtay. Fardaha, dameeraha iyo dibiyada ayaa gaadiid ka ahaa muddo kumannaan sano ah. Magaalo ku jirta 1 kilomitir ayaa gaaristeedu ay kugu qaadan jirtay 2 saacadood. Dadka iyo diinku isku mid ayay ahaan jireen, tartankana waa ay isbareejayn jireen. Hannaanka juqraafi ee deegaanka ayaa kala qaybin jiray dad isku qoysa. Carruurta waxaa ku adkaan jirtay helista iskuul wanaagsan jidxumo darteed. Beeralayduna rafaad waxa ay ku qabeen iibgeynta dalagooda. Waa sababta deegaankan muddo dheer loogu yiqiinay The Mountain Prison. Inkasta oo dhulka uu aad u qurux badan yahay, roobka uusan ka qaadin, cagaarkana aanay indhuhu ka soo laaban karayn, haddana nolosha gobolka ayaa noqotay mid aad u adag qolfoofka juqraafi ee deegaanka dartiis. Waa markii ay dowladda Shiinuhu ay go'aansatay in ay gobolka oo dhan ay buundooyin ay ka dhigto. Hadda waa gobol iska dhan oo buundooyin ah. Kumanaan buundo ayaa buurihii laga dulbootiyey si orod loogu dulmaro. Buuraha qaarkood xal kale waa loo waayey ilaa dhexda laga kala jeexo mooyaane. Dhulkii sidaa ahaa ee buuruhu ay kala xidheen ee lagu dhex qaadi jiray wax u eg "buur baa kugu gudbanay, miyaad soo bixi kartaa?" Maanta waa dhulka loogu safridda badan yahay waddanka oo dhan. Dalxiisayaasha dibadda iyo kuwa gudaha ayaa laga celin kari waayey ashqaraarka biyaha shareeraha ka daadanaya iyo dhinacyada buuraha ay geeduhu ay hamashka yihiin ee uu ubaxu uu qariyey iyo xagga hoose oo xareeddu ay qulqulayso. Aakhirkii malaayiin dollar ayaa dowladda ka soo gasha dalxiiska sannad kasta. Mucjisadu intaa keliya maahee, waxaa isla meeshii la geliyey buundada adduunka oo dhan ugu dheer, taasi oo kolka aad hoos marayso ee aad sare aad u eegto kuu jirta 625 mitir oo dherer ah. Waa halka keli ah ee adduunka ee lagu arkay gaadiid noocyo kala duwan leh oo ka dhex dusaya daruuraha. Dhismaha kaabaddaas waxaa ku baxay 300 oo milyan oo dollarka Maraykanka ah. Wax kasta sabab ayay leeyihiin, ma jiro gobol ka buuro badan, mana leh dhul bannaan oo fidsan oo lagu socon karo. Bridgeku waa Huangyan Canyon Bridge. Halka aynu u soconnaase ma aha buundada ee waa buurta la kala dhambalay si loo dhex maro. Waa gobol iska dhan oo aan lahayn dhul la maro. Guizhou waxa ay ku naanayseen Switzerlandtii Shiinaha. Wax kale looguma bixine, gobolku waxa uu xudun uu u noqday dalxiiska adduunka. Dhammaantiisna waa taagag iyo buuro waaweyn, cagaar iyo doog badan. Kolka aad qararka dushooda aad saaran tahayna, daruuraha ay ku dhinac marayaan, adiga oo gacanta ku haaban kara, waaba haddii ay kuu qabsoomi karaane. Maadaama gobolka uusan lahayn dhul dooxooyin ah oo fidsan, waxaa la geliyey 32,000 oo biriij oo midba midka kale uu ka daran yahay. Deegaanka aad ku nooshahay buuro dhaadheer ma leeyahay? Khibraddaada nala wadaag. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.